Doorashada guddoonka baarlamaanka ee Galmudug ee garabka Gaalkacyo ayaa hadda ka socota magaalada Gaalkacyo. Cabdiqaadir Cabdiraxiin warka duhurkan ila akhrinaya ayaa qodobkaasi inoo haya.
Jahwareerka siyaasadeed iyo sidoo kale doorashooyinka isdiidan weli waxay ka taagan yihiin deegaanada maamulka Galmudug. Laba doorasho isdiidan hadda waxay ka socdaan xarunta gobolka Mudug Gaalkacyo iyo sidoo kale xarunta gobolka Galguduud ee Dhuusamareeb. Tan Dhuusamareeb qabanqaabadeedu waxa ay maraysaa meel gabagaba ah. Maalmaha soo aadanna waxaa la filayaa in la doorto madaxweynaha maamulka Galmudug 4ta sane ee soo aadan iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa, walow musharaxiinta u baratamaya doorashada madaxtinimada Galmudug garabka Dhuusamareeb ay gaashaanka u duruureen qaabkay hadda wax u wadaan guddiga doorashooyinka maamulka Galmudug. Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo sidoo kale shakhsiyaad daacad u ah ayaa waxay qalqal siyaasadeed ka bilaabeen koonfurta magaalada Gaalkacyo, waxaana la xareeyey tiro xildhibaano ay ku sheegeen kuwaasoo gaaraya 89 xildhibaan. Arrimaha hadda taagan waxaad moodaa inay murug sii gelinayaan jahwareerka siyaasadeed ee ka jira maamulka Galmudug marka laga hadlayo arrimaha doorashooyinka iyo halka ay wax marayaan. Waxaa la filayaa saacadaha soo aadan in doorasho guddoon baarlamaan oo kumeel gaar ah ay ka dhacdo magaalada Gaalkacyo si ay ula baratamaan tan Dhuusamareeb ka dhacday ee lagu doortay guddoomiye iyo labadiisa ku-xigeen. Idaacadda Simba ayaa waxay galaangal xoogan ku yeelanaysaa arrimaha maamulka Galmudug, waxaana xiriiro kala duwan la sameynay dhinacyada hadda ku hardamaya maamulka Galmudug si midkood u hanto shacabka islamarkaana ugu fadhiisto kursiga ugu sarreeya Galmudug ee madaxtinimada iyo ku-xigeenkiisa. Tan ka socota Gaalkacyo ayaa wararku waxay tilmaamayaan in goordhow la xareeyay tiro xildhibaano ay ku sheegeen garabka Gaalkacyo, islamarkaana ay doonayaan inay kusoo dhisaan guddoon iyo guddoomiye ku-xigeen. Maxamed Xasan Geele waa guddoomiyaha guddiga doorashada garabka Gaalkacyo ee maamulka Galmudug. Idaacadda Simba ayaa wax ka weydiisay siday wax uga wadaan Gaalkacyo.
Doorashada waxay maraysaa meel aada u wanaagsan. Xildhibaanadii diyaarintoodii baa lagu mashquulsanaa waayahan oo dhan. Hadda waxay wax marayaan xildhibaanadii oo intoodii badnayd qaatay baajkoodii, la dhaariyey, xildhibaano rasmiga ah, wixii dhimana la dhamaystirayo. Maanta hawsha inoo taalla, haddii Ilaahay idmaahina, wuxuu yahay in guddigii farsamada hawshoodii ay soo gabagabeeyaan, xilkiina ay ku wareejiyaan guddoomiyaha la dooran doono haddii aan la idmo oo kumeel gaarka ah. Maanta waxaa dhacaya guddoonkii baarlamanka ma aha ee guud, waxaa maanta dhacaya guddoonkii kumeel gaarka ee baarlamanka ee daadihin lahaa shaqada lagu dooranayo guddoonka baarlamaanka. Waa nambarka hadda waa un yani annaga xildhibaanada intooda badan 89-kaba waan qornay, wax yar baana ka dhimana liiska aan gudbinay, inteeda way joogtaa. Hadda marka nambarka Gaalkacyo ku sugan, yani intii uu la siiyey baa dadka oo la dhaariyey oo markaas toddobaatameeye gaaraya mooyaane, waxa dambe oo shalay iyo maanta iyo soo galay nambarkooda aada ulama socdo.
Doorashooyinkan isdiidan ee isbarbaryaacaya ee weli ka socda Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo lama oga halka ay ku biyo shuban doonaan, laakiinse dadka u dhuundaleela arrimaha siyaasadda maamulkan gobollada dhexe ee Soomaaliya ku yaalla ee Galmudug waxay qabaan in loo baahan yahay in la xaliyo tabashooyinka ay qabaan qaar ka mida beelaha ku midoobay dhismaha maamulka Galmudug. Dowladda Federaalka Soomaaliya wakiil waxaa ka ah wasaaradda arrimaha gudaha, waxaana dowladdu ay fara bir ah ku qabatay dhismaha maamulka Galmudug marka laga hadlayo doorashooyinka, guddoonka doorashooyinka iyo sidoo kale arrimaha hadda taagan. Warqad xalay saqdhexe ka soo baxday xildhibaanada iyo sidoo kale shakhsiyaadka u baratamaya xilka madaxweynaha Galmudug waxaa qodobadaasi ka mid ahaa in dowladda federaalka Soomaaliya ee afduubtay arrimaha doorashooyinka, loona baahan yahay in loo madax bannaaneeyo dadka degadeegaanada Galmudug sidii ay masiirkooda uga tashan lahaayeen. Dagaalyahano ka tirsan xarakada Al-Shabaab ayaa maanta si buuxda waxay ula wareegeen deegaan lagu magacaabo Farlibaax oo kaabiga ku haya xarunta gobolka Hiiraan ee Beledweyne. Cabdinaasir Daahir ayaa warkan faahfaahinaya.
Al-Shabaab ayaa la wareegay deegaanka Farlibaax oo 45 kilomitir u jira magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Dagaal kooban oo ka dhacay deegaankaasi ayaa waxaa la wareegay Shabaab, iyadoo ciidankii dowladda ee gacanta ku hayay lagala wareegay gacan ku-hayntooda, waxaana gacanta ku haya deegaankii lagu dagaalamay Al-Shabaab, siday inoo xaqiijiyeen dadka deegaanka. Dagaalka oo subaxnimadii hore ee saaka bilowday ayaa waxaa la sheegay inuu khasaare xoogani ka dhashay, balse lama oga khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay ee dagaalkaasi dhex maray ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab. Xaaladda ayaa hadda ah mid kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayaa duleedka degmada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo la filan karo in mar weliba halkaasi uu ka qarxo dagaal kale. Waxaana suuragal ah in ciidanka dowladda oo dib inay dib usoo qaadaan dagaal ay kula wareegayaan deegaanadii saaka laga faramuroojiyey. Inta badan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa waxaa ku dagaalama Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda, waxaana ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab deegaano muhiim ah oo ka tirsan gobolkaasi, waxaana ay ku leeyihiin saldhigyo iyo xarumo maxkamadeed oo uga yeeraan dadka shacabka ah iyo ganacsatada.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdinaasir Alcadaala. Dowladda Mareykanka ayaa diyaarado casri ah ugu deeqday dowladda Kenya kadib weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga ciidanka Mareykanka ee dalkaasi Kenya. Cabdicasiis Siciid Yuusuf Beered ayaa warkan inoo eegaya.
Dowladda Mareykanka ayaa diyaarado dagaal oo nooca helikobtarka ah ugu deeqay militariga dowladda Kenya kadib weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ciidamada militariga Kenya iyo kuwa Mareykanka ay ku lahaayeen magaalo xeebeedka Laamu ee u dhow xadka wadamada Kenya iyo Soomaaliya. Weerarkaasi oo Mareykanka looga dilay, sida uu qirtay, saddex xubnood oo ku sugnaa saldhigga lagu magacaabo Manda Bay oo ku yaala magaalo xeebeedka Laamu ee wadanka Kenya. Saraakiil sare oo ka tirsan militariga Mareykanka ayaa goobjoog ka ahaa xaflad ka dhacday bariga magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, halkaasi oo loogu wareejiyey militariga dalka Kenya lix ka mid a diyaaradaha nooca dagaalka, gaar ahaan kuwa loo yaqaano helikobtarka, sida lagu sheegay war-saxaafadeed kasoo baxay taliska Mareykanka ee Africom. Qorshaha lagu wareejiyey diyaaradaha dagaalka militariga Kenya ayaa waxaa fulinteeda lahaa wasaaradda difaaca dowladda Mareykanka, waxaana qiimo ahaan lagu qiimeeyey lacagta ku baxday heshiiskan 1.4 bilyan oo doolarka Mareykanka, waxaana ku jira ballanqaadyo kale oo dowladda Mareykanka ay u sameysay militariga Kenya, kuwa oo ku saabsan dhinacyo kala duwan, gaar ahaan dhinacyada tababarka iyo zaadka ciidamada militariga dowladda Kenya. Diyaaradahan lagu wareejiyey militariga dowladda Kenya ayaa imanaya iyadoo ay jirtay in wasaaradda difaaca Mareykanka ay qorsheynaysay in la dhimo tirada ciidamada Mareykanka ee ku sugan qaaradda Afrika, islamarkaana laga soo saaro qaar ka mid a wadamada qaaradda Afrika ciidamada muhiimka u ah Mareykanka, kuwa oo ku sugan wadamo badan oo ka mid a qaaradda Afrika, si loo yareeyo khatarta kasoo wajahaysa weerarada ka dhacaya wadamadaasi oo ay fulinayaan maleeshiyaadka kasoo horjeeda dowladda Mareykanka. Taniyo markii la galay horaantii sanadkan 2020, Al-Shabaab ayaa kordhiyey weerarada ka dhanka ah ciidamada militariga dowladda Kenya iyo sidoo kale kuwa Mareykanka oo ay ku qaadayaan, islamarkaana ay ka fulinayaan weeraradaasi xadka wadamada Soomaaliya iyo Kenya, iyadoo Al-Shabaab ay weerar ku ekeeyeen saldhigga lagu magacaabo Manda Bay oo ku yaala magaalo xeebeedka Laamu ee dhacda xadka wadamada Soomaaliya iyo Kenya. Waxaana weerarkaasi Mareykanka, sida uu qirtay, kasoo gaaray khasaaro fara badan oo ay kamid ahaayeen in waxyeelo la gaarsiiyey diyaarado ku sugnaa saldhigga weerarka lagu qaaday iyo sidoo kale xubno badan oo ka tirsan shaqaalaha Mareykanka oo ku sugan saldhiggaasi oo iyana la dilay. Al-Shabaab ayaa kordhiyey weerarada ka dhanka ah ciidamada Kenya ee ku sugan gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale weerarada tooska oo ay ku qaadayaan wadanka Kenya, tan iyo markii ciidamada Kenya ay kasoo tallaabeen xadka wadamada Soomaaliya iyo Kenya sanadii 2011, xilligaa oo ciidamada Kenya ay gudaha usoo galeen dalka Soomaaliya, iyagoo ku biiray sanad kadib howlgalka nabad ilaalinta Midowga Africa AMISOM ee Soomaaliya. Waxaana xilligaa wixii ka dambeeyey Al-Shabaab ay laba jibaareen weerarada tooska ah iyo sidoo kale weerarada qaraxyada ah oo ay la beegsanayaan ciidamada Kenya ee isticmaala xadka wadamada Soomaaliya iyo Kenya iyo sidoo kale kuwa ku sugan qaybo kamid a gobolada Soomaaliya.
Guddiga wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland ayaa waxay sheegeen inay si deg deg ah u bilaabi doonaan sidii wadahadal toos ah oo loola geli lahaa maamulka Somaliland. Ayaa Nuur Xidhse ayaa warkan faahfaahinaysa.
Iyadoo dhowaan uu iscasilay mid ka mid ah xubnaha ka tirsanaa guddiga uu horay u magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, guddigani oo ka shaqeynayay sidii loo dardargelin lahaa wadahadalada maamulka Somaliland iyo dowladda dhexe ee federaalk ee Soomaaliya, wadahadaladaasi oo hakad ku jiray in mudda. Dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u magacaabay xubin ka mid ah guddigaasi, Rofesor Maxamed Cumar Dalxa, kaasi oo ku maqnaa dalka dibadiisa. Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo la hadlay idaacadda Simba ee Muqdisho ayaa shaaca ka qaaday inay dardar gelin doonaan arrimaha la xiriira sidii loo bilaabi lahaa.
Wadahadalada maamulka Somaliland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana haatan ay bilaabi doonaan sidii dib loogu bilaabi lahaa wadahadaladaasi labada dhinaca.
Haa, waan ka warqabaa oo maaragtay waa laigu talageliyey waana ogolaaday. Marka waa wixii qaranka Soomaaliyeed ee hawl la ii igmado in wixii marka aniga igaga aadan sidaan horeyba maaragtay wadankayga wixii hawl ee aniga la ii maaragtay jiro oo aanu qabanayo baan u qaban doonaa. Wanaagoodana kulleyba waa kulleyba mar weliba sida ayaga uu ku jiro qof weliba waa garan karaa. Marka wanaagaas sidii shalay iyo maantaba maaragtay dadkii walaalaha ahaa wanaagaasi uu u jiri lahaa unbaa muhiim maaragtay ayaa ah. Taana qof kastoo Soomaaliya xil bay ka saaran tahay, waayo Soomaaliya dhibaatadeeda waa isku hal, khayrkeedana waa isku mid, horumarkeedana waa isku mid, runtii baaba-eedana iyo burburkeedana waa isku mid. Marka un dadka wax kala saar saaro unbaa Soomaali iyaga jecel inay sida maaragtay maanta ay tahay si kasii xun inay weligeeda sii ahaato, si aanan dadkan cududoodii maaragtay iyo awoodoodii iyo dadnimadoodii iyo jiritaankoodii iyo Ilaahay wixii uu ku manaystay gobol ahaan meesha ay kaga nool yihiin qaaradan.
Hadalkani ka soo baxay xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa ayaa ku soo aadaya iyadoo dhowaan uu iscasilay xubin ka tirsanaa guddiga wadahadalada maamulka Somaliland iyo Soomaaliya, walow dowladda federaalk ee Soomaaliya ay beenisay iscasilaadaasi. Dowladda dalka Kenya ayaa la sheegay inay amar ay ku bixisay inay Muqdisho aysan tegi karin guddoomiyaha degmada Ceelwaaq iyo weliba ku-xigeenkiisa. Maxamed Cabdulaahi Biyo Kole ayaa warkan inoo haya.
Xilli maalmihii lasoo dhaafay khilaaf xoogan oo u dhexeeyey dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland, islamarkaana dowladdu ciidamo ay geysay gobolka Gedo ayna u yeertay guddoomiyaasha qaar ee degmooyinka gobolka Gedo, ayaa arrintaa waxaa ka hadlay maamulka degmada Ceelwaaq. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Ceelwaaq Sahal Macalin Aadan oo waraysi siiyey idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay inaysan qayb ka ahayn guddoomiyaashii dowladda ay u yeertay. Guddoomiyaha ayaa sheegay inaysan garanayn sababta looga tegay maamulka degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, isagoo sheegay in guddoomiyaashii dowladda ay la shirtay ay dib ugu soo laabteen gobolka Gedo.
Maana kumaana jirin, mana soo maray karnaa ma jirin. Isu socodkana wuu xumaa xagga wadooyinka iyo dee Kenya marka dee dhex marayana waxa weeye waa in gudaha la maro. Gudaha maritaankaas marka waxa weeye annaga maana marin oo dee markaas haddii aada noo wici lahaa ama martiqaadba noola samayn lahaa, si kastaba aan ku marnay waan mari lahayn, laakiin cid wuxuu dowladda Soomaaliya ma dhexeshin. Taa dowladda waxaa la weydiinaya, aniga su-aasha dowladda waxaa waan u geynaya. Annagu waxay nooga tageen iyo dadkii ayagu kiiratay sababtay nooga tageen ayagaa weydiinaysa, anagu maaha su-aashaas.
Laakiin ma las dhihi karaa dee dowladdu adigu kuma aqoonsano, dhinaca Jubbaland baa lagugu tirinayaa?
Jubbaland Axmed Madoobe anaga maamulkiisa kamaana tirsanayn, anagu waxba kuma iskumaana darsan.
Degmada
Soomaaliyeed oo Soomaaliya wax ugu kulaana inuu dee Soomaalida sooratay oo magaranta Soomaaliya oo dhexe ayaanu ka mid ahay, laakiin maamulka Axmed Madoobe anagu waxba iskumaana darsanba.
Dhinaca kale, Sahal Macalin Aadan, gudoomiye xigeenka degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, ayaa tilmaamay in maalintii dowladda federaalk ay u yeertay guddoomiyaasha qaar ee gobolka Gedo, dowladda Kenya ayna u yeertay guddoomiyaha degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Waxaana uu sheegay in guddoomiyihii degmada Ceelwaaq haatan uu ku sugan yahay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, isagoo sheegay in Kenya ay ku amartay haddii uu isku dayo inuu tago magaalada Muqdisho inuu ku weyn doono xilkiisa.
Aniga gudoomiye ku-xigeenka degmadaan ahay, laakiin gudoomiyaha degmada markii ma garanaysaa arrintaasi jabaqdeeda ee soo baxday Nairobi ayuu aaday. Waa in Muqdisho maan la aadin baan ku yiri. Gudoomiyaha ninka kale oo gudoomiyaha ah isaga Nairobi aadayna waa joogay. Wax martiqaad iyo ma garanaysaa macsuul oo arrintan ku saabsan oo aan maqalnayna ma jirto. Ardayayna wada joognaa Jubbaland iyo waxaas markaad tirahdana adeerow dhulka weye, Jubbana waa webigi, laanna waa dhulkii. Marka dadkan deegaankaa degan ciidamadoodii horey dagaalami jiro dhulkaa joogay way joogaan, wixii ka soo haray marka qolooyin ama Soomaaliya degan lahaa dee kuwaasaa iskaashanaa.
Hadalka gudoomiye ku-xigeenka degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo Sahal Macalin Aadan ayaa imaanaya xilli maalmihii lasoo dhaafay khilaaf xoogan oo u dhexeeyey dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Waxaana jirtay in maalmihii dambe khilaafka u dhexeeyay Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya uu sii xoogeysanayay, khilaafkaas oo kasoo bilowday doorashadii uu kusoo baxay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Ciidamada booliiska Hirshabeelle ayaa goordhow gacanta waxay ku soo dhigeen aabba wiilkiisa xalay ku gowracay bartamaha magaalada Jowhar. Ciidamada booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle ee ku sugan magaala madaxda gobolka Shabeellada Dhexe ee Jowhar ayaa saacadihii u dambeeyey waxay sameeyeen howlgallo ay doonayaan inay ku soo qabtaan aabbe wiilkiisa xalay ku gowracay bartamaha magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Taliyaha ciidanka booliiska magaalada Jowhar, Maxamed Siyaad Cali Canjeex, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Jowhar, ayaa waxa uu sheegay inay gacanta ku soo dhigeen aabbaha wiilkiisa ku gowracay magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wuxuu sheegay in shalay markii uu dilka geystay uu goobta ka baxsaday, islamarkaana howlgal ay sameeyeen ciidanku ay ku guulaysteen inay kasoo qabtaan duleedka magaalada Jowhar waqti uu doonayay inuu gebi ahaanba gobolka Shabeellada Dhexe iskaga baxo.
Maanta shirkeena jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay dhacdo shalay galab maqribadii ka dhacday magaalada Jowhar, gaar ahaan xaafadda Horseed. Marka waxaa dhacday aabba ayaa wiilkiisii ku dilay xalay maqribadii, xilliga adig 11 saac ilaa maqribada u dhexayso. Alxamdulilaahi, Ilaahay qadartiis misla meeshka waa tagnay. Ciidamada booliiska meeshay tageen ku baxeen, dhibkii meesha ka dhacay ay arkeen. Kadibna waxay dabagaleen ninkii yani maarata dhibka geystay oo aabbo u ahay wiilka oo dhala dilay. Saa darteed waxay noo suuro gashay xalay 10 saac bar inaan kasoo qabanno tuulada Halgan. Sidaa darteed maanta wuxuu ku xiran yahay saldhigga booliiska degmada Jowhar. Booliiska ayaana gacanta ku hayo. Wixii faahfaahin oo dambe oo yani maaragtay sheeg maxay aheeday aan kala kulanno ama baarisiisa kasoo baxanay, dib ayaan u wadaagi doonaa warbaahinta duwaa insha Allah. Dibka sababaha dhaliya hadda baarisa ku jirta arrintii. Ninkiin dhib ka geystana wuu xiran yahay. Yani maaragtay booliisku wana mana ka hor dhici karno, barkee qofku waxaa macquul xataa ninku inuu ama waalnaan kariyo ama markaas ay xaaladiisu isra caadi ahayn, ama beledkan waad ogtahay mukhaadaraadkiisa badan, mukhaadaraad inuu cabaa suuragala. Laakiin arrintiisu baarisa ku jirta hadduu la yidhaha insha Allahu. Marka jawaabta ugu dambeysana waxaan la qaybsan doonaa maxkamadda ay khuseyso iyo yani maaragtay saxaafadda hadduu la yidhaha.
Cismaan Ibraahim waxa uu shalay galab wiilkiisa curadka ahaa oo la odhan jiray Ibraahim Cusmaan Ibraahim ku gowracay Jowhar. Falkan naxadinta leh ayaa waxa uu ka dhacay laanta Faanoole ee xaafadda Horseed ee degmada Jowhar, waxaana isla goobta ku geeriyooday, Allah u raxmadee, Ibraahim Cusmaan oo 14 sano jir ahaa. Markii ay dhacdadan dhacaysay ayaa la sheegay in aabbaha iyo wiilku ay ismaan dhaafeen, waxaana wararku ay sheegayaan in aabbuhu uu ku amray wiilka inuu u soo qaado alaab uu magaalada ka doonayay. Waxaase dhacday in wiilku uu yidhi, "Aabe, meel ayaan ka soo laabanayaa." Intaasi kadib ayaa la sheegay in aabbuhu uu la soo baxay mindi, dabadeetana uu qoorta ka jaray, taasoo noqotay mid aad looga naxo. Dadka ku sugan magaalada Jowhar ayaa aada u hadalhaya dhacdadan, waxaana wararku ay tilmaamayaan in aabba Ibraahim madaxa lagaga jiray. Ciidamada ayaa hadda waxay ku hayaan xabsiga dhexe ee magaalada Jowhar.
Halkaad warkaasi duhurnimo aad kala socotaan waa idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Tirada dadka ku dhintay cudurka fayraska ee ka dilaacay dalka Shiinaha ayaa sii kordhaya. In ka badan 41 qofood ayaa u geeriyootay cudurka fayraska ee loo yaqaano coronavirus, cudurkaasi oo ka dilaacay qeybo badan ee ka mid ah dalka Shiinaha, waxaana sii kordhay tirada dadka uu haleelay cudurkani oo haatan gaaraya in ka badan 1200 oo qofooda, kuwaasi oo haatan la tacaalaya xaaladooda caafimaad, waxaana la geeyay isbitaallo gaar ah oo loo doonayo in markaasi lagu dabiibo dadkaasi. Astaamaha cudurkani waxay dhaqaatiirtu ku sheegeen in uu leeyahay hargab iyo qandho fara badan, islamarkaasina uu saameyn xoogan ku leeyahay habdhiska dareenwadka qofka qaba cudurkani. Mana jirto daawo rasmi ah oo lagu daaweyn karo cudurkaasi. Saraakiisha caafimaadka ee dowladda Shiinaha ayaa la halgamaya cudurkani sidii loo yareyn lahaa khatartiisa, islamarkaana waxay haatan xakameynayaan isku socodka dadka iyo gaadiidka si looga hortago faafitaanka cudurkani oo ah cudur dhaqso ku faafaya. Wadamo badan oo ka tirsan caalamka ayuu saameyn ku yeeshay cudurkani, waxaana wadamadaasi ka mid ah Faransiiska, Mareykanka, Malaysia iyo Australia. Waxaana jirtay in dowladda Ingiriiska ay ku baari ay markaasi waa dowladda Ingiriiska ay baaritaano ku wado ku dhowaad 2000 oo qofood, kuwaasi oo kasoo noqday dalka Shiinaha islamarkaasna gaaray dalka Ingiriiska.
Ugu dambeyntiina, waaxda gargaarka degdega ah ee dalka Turkiga ayaa weli waxay wadaan dadaalo loogu gurmanayo dadkii ay waxyeeladu ka soo gaartay dhulgariir ka dhacay dalka Turkiga.
Weli waxaa ka soconaya bariga dalka Turkiga gargaar iyo gurmad loo sameynayo dadkii uu saameynta ku yeeshay dhulgariir xoogganaa uu ku dhuftay qeybo ka mid a bariga dalka Turkiga, gaar ahaana gobolka Elazığ. Wararka ayaa waxay tilmaamayaan inta la xaqiijiyey inay halkaasi ku geeriyoodeen 22 ruux, 900 oo ruux oo kalena dowladda dalka Turkiga ay soo badbaadisay. Waaxda gargaarka iyo musiibooyinka degdega ah ee dowladda dalka Turkiga ayaa tilmaamtay in ilaa haatan lasoo badbaadiyey 584,000 oo ruux, 900 oo ka mid ah ay bad qabaan, halka inta kalena dhaawacyo ay qabaan. Gobolkan gargaarka hadda loo samata bixinayo dadkana laga soo badbaadinayo ayaa waxa uu qani ku yahay shidaalka. Wasiirka gargaarka iyo musiibooyinka dalka Turkiga ayaa la filayaa in saacadaha soo aadan uu tago goobahan dhulgariirku uu ka dhacay.